Waqtuka aladii talhuu fiih hayruka yabnii majdahu fiih. Waqtigaagan adigu aad ku dheelayso, aad ku ciyaarayso, aad dayacayso, macna la-aan kugu dhaafaya, ayuunbaa waqtigaasoo keliya, waqtigaasunbay kheyrkaana cadamadiisa iyo majdigiisa iyo sharaftiisa iyo taas waxa weeyaan ay ku bineeyeen, ay dhiseen majdigoodii bay waqtigaa dhexdiisa dhisayeen, intaasunbay ku dhisayeen. Macnaa ninkaa isagu maqaam sare ka gaadhay tacliim iyo aqoon diineed ama aqoon maadi ka gaadhay, hawl kale oo iyo wax kaloo la qabsado heerkaa lagu kamanayo ka gaadhay, hadday tahay cibaado iyo daacana maqaam waxa weeyaan aada u sarreeyo ka gaadhay, kaa isagu gidaaradaa fadhiya ee makhaayadaha ka sheekaynaya ama aalaadkan imaka ina shuqliyey ku jeeda, waqtiga intuu ka haystuunbuu ka haystay, ee laakiin isaguna waqtigiisiinbuu intuu nidaamiyey ka faa'iidaystay, heerkaasna ku gaadhay. Kana waqtigay haystaan oo kale in leegunbuu haystay, 24-ka saacood maalintii habeenkii waa haystaye, intii unbaanu dayacay, waaba intaasun. Marka waxaa la isku dhaafay waa waqtiga oo la ilaashada oo waxa weeyaan la xafido oo laga faa'iidaysto lana nidaamiyo, taasunbaa ah waxa la isku dhaafay. Ilaahayna hayna garansiiya waqtiga ahamiyadiisa.